Assalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay haddii shaashada ama qoraalada farta moobeelkaagu aad iyo aad u yar yihiin, sidii aad u weynaysiin lahayd. Hadda saad ka aragtid, fartu aad ba u yaryar tahay. Marka muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sida farta moobeelkaaga iPhone-ka loo weynaysiiyo. Haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, fadlan muuqaalkan like garee, lana wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd. Waxaynu sameynaa, saaxiibayaal, inaynu soo jiidno shaashada qeybteeda sare. Kadib halkan waxaynu xajinaynaa shaashada badhaniska ku yaala meel kamida oo meel cidlaa oon badhan oolin ayaynu xajinaynaa. Halkaa markaad xajiso, waxaad taabanaysaa meeshay ku qoran tahay "Add to control" baad taabanaysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa size baad ku qoraysaa ama text, labadaba midkeed waad ku qoraysaa. Halkan waxaa kuusoo baxaya meel ay ku qoran tahay text size, kan ayaa taabanaysaa. Kan marka aad taabato, waxa uu halkan kuugu soo biraya oo kuu soo galaya text sizekiiba kuu soo galaya. Kadib kan ayaa taabanaysaa oo aad dalaacaysa. Hadda saad aragtid, waa halkii ugu hooseyso, eber ayuu taagnaa. Laakiin haddii aynu halka u sareysa ka dhigno, fartu sidee ayay isku bedelaysaa? Inagee oo aanu tijaabina fartiisay noqotay. Hadda waxay noqotay faraadii weyn oo la akhrin karo lana arki karo. Qaabkan ayaa haddaba, saaxiibayaal, farta haddii ay kugu yar tahay loo weyneysiiyaa cabirkeeda.